Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo shirqool halis ah Damul Jadiid u dhigeen ka badbaaday, Farmaajo oo gurigiisa dejiyay wafdigii Koonfur Galbeed ka socday ee Lafta Gareen hogaaminayay, Xasan Sheekh oo indhaha ka qabsaday weerarka lagu qaaday madaxweyne Lafta Gareen, iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo jawaab kulul ka bixiyay arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Lafta Gareen ayaa shirqool halis ah oo Damul Jadiid u dhigeen ka badbaaday, taas oo mar kale xaaladda fashil iyo dhiiqo weyn gelisay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka badbaaday shirqool halis ah oo ay u dhigeen kooxda Damul Jadiid xilli la doonayay in lagu dhex qaarijiyo ama lagu dhex afduubto gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taas oo ay si weyn uga hor yimaadeen. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Damul Jadiid qorshahoodu uu ahaa afduubka Lafta Gareen, iyadoo la diyaariyey ciidamo nabadsuda ka tirsan, kuwaas oo la sheegay in garoonka ay kala soo tegi rabeen Lafta Gareen, balse ay fashilisay sawiradii iyo muuqaaladii sida gaarka ah ay u qaadeen xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gudaha garoonka, taasoo fashilisay damicii iyo qorshihii waalida ahaa ee kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Laftagareen ayaana hadda ka badbaaday isku daygaasi waalida ah ee villadu ay ku qorsheynaysay ninkan lagu afduubo, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya fashilka iyo isfaham waaga weyn ee markan ka dhex qarxay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la sheegay in qeyb weyn uu ka ogaa Xasan Sheekh Maxamuud in la afduubto Lafta Gareen oo sidii Ikraan Tahliil oo kale loo galo. Odayga ayaa la xiri rabay markii uu garoonka ka soo degay, shirqool ayaan loo dhigay. Xitaa xildhibaanada Lafta Gareen mucaaradka ku ahaa ayaa Damul Jadiid ka soo horjeestay, iyagoo ka xanaaqay shirqoolka loo dhigay madaxweyne Laftagareen oo baarlamaanka ay ku matalaan, waxaana ay tilmaameen in arrintaas aysan ahayn fal aan geed loogu soo gaban oo madaxweynaha la doonayay in lagu bahdilo islamarkaana lagu jiijiido sharaftiisa magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa hadda isku beddeshay mid qabiilaysan marka loo eego dhaqanka iyo tallaabooyinka ay qaadeen kooxda Damul Jadiid iyo sida arrintaas looga hortegay. Xog kale oo la helay ayaa waxay tilmaamaysaa in ay jiraan macluumaad iyo warar hoose oo soo baxaya in Lafta Gareen hadda ay qorshihiisa fashiliyeen xildhibaanada maamulkiisa ka soo jeeda oo iyagu si weyn arrintaas baraha bulshada ugu dhaliilay, xilli handadaad iyo hadallo kala duwan ay u jeediyeen maamulka Lafta Gareen uu hoggaanka u hayana ay aada u difaaceen. Xildhibaanada qaarkood oo barahooda bulshada kusoo qoray erayo ay ku cabirayeen dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa si cad u sheegay in arrintaas ay si weyn uga hortegayaan, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya xogo iyo warar kale oo tibaaxaya in Lafta Gareen laga hortagay qorshihii lagu qaarijin lahaa. Aadan Cabdinaasir oo ka mid ahaa xildhibaanadii sida weyn mucaaradka u ahaa maamulka Lafta Gareen ayaa markan arrinta u muujiyay inay tahay mid qabiilaysan oo lagu bahdilayo madaxweynihiisa iyo maamulkiisa. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayuu ku yidhi: SNTV iyo Alcadaala dagaalkii doorashada ayay u joogtaa weli, taasina maaha mid suuragelaysa, ay yidhaahdeen. Sidoo kale Maxamed Cali Ibraahim ayaa yidhi: haddii nin qabyaalad ku jirto loo dhiibo TV-ga dowladda leedahay, waa sidan. Ninka la yidhaahdo Alcadaala ayaa falkan ku kacay, waxayna ceeb ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, waxaan ka sugaynaa ka jawaabista arrintan faquuqa ah, ayuu yidhi. Arrinta bahdilaadda Lafta Gareen iyo in basada laga soo duubay gaar ahaan madaxa kore ee bidaarta ayaa ka dhigtay mid fashil iyo foolxumo weyn ka dhex abuurtay Lafta Gareen xildhibaanada ku matala federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo hadda dhinaca kale ay isku beddeshay dagaalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay la geli rabeen Lafta Gareen iyo dowladdiisa. Waxaana hadda ay xaaladdu u muuqataa in arrintu ay qabiil isku beddeshay, isla mar ahaantaasna markan ay muuqanayso in tallaabooyin aan la mahadin ay qaadayaan kooxda Damul Jadiid.
Oo hadda ay ka shalaynayaan ficiladii foosha xumaa ee ay qaadeen Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo iyagu kiiskan si weyn loogu eedeeyey afduubka iyo sidoo kale in Laftagareen garoonka lagala soo baxo ka hor intaan muuqiisa iyo sawiradiisa la baahin. Balse waxa uu ku fakaday xildhibaanada ku beesha ah oo sawiro gaaraya ku baahiyey barahooda xiriirka bulshada, waxaana hadda ay arrintu muuqataa in madaxweyne Laftagareen si weyn bahdilaad loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo dagaal ka dhex urisay beesha Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa gurigiisa dejiyey wafdigii Koonfur Galbeed ka socday ee Laftagareen uu hogaaminayey, kadib markii ay soo ifbaxeen macluumaadka hoose iyo siraha tilmaamaya inuu socday qorshe afduub ah oo lagu qaarijin rabay Laftagareen. Ayaa markii la dhicisiiyey qorshahaasi, Laftagareen waxaa la dejiyey guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laftagareen ayaana ku hoyanaya xalayna deganaa guriga madaxweyne Farmaajo oo amnigiisa si weyn loo ilaaliyo. Qorshaha fashilinta Damuljadiid qorshahoodiina wuxuu noqday mid bannaan ku soo saarta cadaawadda weyn ay u qabaan Laftagareen iyo maamulkiisa, taas oo siyaasiyiinta ku beesha Laftagareen ay u adeegsan lahaayeen isla iyagii xitaa ay arrintaas si weyn uga soo horjeesteen. Senator Ilyaas Cali Xasan oo wasiiru dowle ka ah xukuumadda Xamse oo mucaarad weyn ku ahaa Laftagareen iyo xitaa xildhibaano badan ayaa si cad u sheegay in iyaga dhexdooda ay heshiin lahaayeen oo ay ka heshiinayaan arrimaha Koonfur Galbeed, balse marna aysan qaadanaynin bahdilaadda iyo doqonnimada lagu dhaqmayo madaxweynaha maamulkaas, taasi oo ay sheegeen inay tahay arrin faquuq ah oo lagu tilmaami karo in la bahdilay beel idil, maadaama madaxweynuhu matalayo maamul goboleed. Dhinaca kale, siyaasiyiin ayaa kusii qulqulaya guriga Muqdisho ka degan yahay ee Laftagareen, kuwaas oo raaligelin siinaya, balse arrintaas way dhicisooday. Ugu dambeyntii, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa jawaab kulul ka bixiyey dhacdada foosha xun ee Mahad Salaad Cadaala ay ku kaceen ee lagu bahdilay madaxweyne Laftagareen, iyadoo telefishinka qaranka iyo Xasan Maxamuud laga dalbaday in raaligelin cad ay ka bixiyaan bahdilaadii ay u geysteen madaxweynaha maamulkaasi oo basada ay ka sawireen xilli sawiro rifir ka muuqda lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo ay ku bahdilayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Balse markan jamaahiirtii idil ee reer Koonfur Galbeed oo leh siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo waxgaradba ay arrintaas si weyn uga dhiidhiyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.